Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan leh, seetiin fiicantiin, nolol wanaagsan, galab wanaagsan, xil ay ku tahayba. Maanta waxaan suuga ma aha, waa bisbaas. Bisbaas ma maqli jirta? Waa bisbaas, waa la bisbaaseynaa maanta, waa la bisbaaseynaa maanta. Bisbaaskan aan soo karsanay, insha Allah idinka dabageynaya, isagoo orday idinka dabageynaya. Saas soo baxay horta quruxda badan leh, maasha Allah. Saxa wahana ama la dhihi jiray, caafimaad ku cuna. Intan ayaan kasoo sameynayay bisbaaskaas iyo basal iyo tomato, liin dhanaan iyo xamar iyo timirta. Timirta ma fara badna, haddaad jeceshahay waa ku fara badan kartaa. Xamartana waan soo qasay, xamarta waan soo qasay, biyaan ku radiyey, kabacdina waan soo qasay. Haddana mashiinka ayaan kusoo shubay. Waxaan rabaa shak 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 inaan cabaar kaga siiyo. Markuu isku shiidmo oo isku daba dhaco ayaan insha Allah ka daba teganaa wixii kale. Bisbaaska waa waxa cuntada dadka ku socodsiiya. Haddaan bisbaas haysan cuntadaada wadan waxa ay tahay maleh. Cuntada si walba u macaanisid, haddaadan bisbaas ku darin dhadhan ma yeelanayso. Wakana isagoo soo karkaray oo tamaatadii baan ku daray, iska yara casaaday, saas quruxda badan ayuu noo soo baxay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda qaaliyaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.